Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay weysay lacago gaaraya 600 oo milyan oo kalkii hore soo geli jiray dowladda Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lacagahaasi oo ka imaan jiray waddamada Maraykanka, kuwa Midowga Yurub iyo waddamada Khaliijka ay istaageen kadib markii dhowaan waddamada Maraykanka iyo kuwo kaleba ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan lacagaha uga baxa Soomaaliya, maadaama la sheegay in waxyaabo aan lagu qaban oo xaaladda Soomaaliya sidii ay tahay weli. Maraykanka ayaa joojiyey lacagaha uu siin jiray ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa kale kaabayaasha dhaqaale. Donald Trump ayaana dhowr jeer weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo ku sifeeyey mid aanan xukumin hal deegaan, sidoo kaleetana ammaanka gudaha Soomaaliya aanan wax lugaha ku lahayn. Wasiirka waxa uu sheegay in bilihii hore xilligu ay xaaladuhu ay fiicnaayeen ay soo geli jirtay lacago badan oo 600 oo malaayiin oo lacago badan oo 600 oo milyan ah oo ka imaan jiray waddamada deeq-bixiyaasha ah, balse iminka ay goosteen, xaaladda Soomaaliyana ay tahay iminka ee xagga dhaqaalaha soo geli jiray mid aad u hooseysa. Arrintan waxay imaanaysaa xilli waddamo badan qaarkood oo weli bixiya lacagaha, gaar ahaan kuwa Khaliijka, inay doonayaan inay joojiyaan lacagaha ay ku taageeraan Soomaaliya. Waddamada badankood joojiya iminka ayaa ku eedeynaya in Soomaalidu aysan waxba ku qaban lacagaha inta badan ku baxa ee Maraykanku uu qayb uu ka ahaa, Midowga Yurub iyo waddamo kale, iyada oo ilaa hadda madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga laayahay inuu heshiis keeno, islamarkaana uu la heshiiyo xubnaha mucaaradka. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Kampala ee Uganda uu ka dhaco kulan looga hadlayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan sida ciidamada Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka, waxaana cabsi xoogga laga qabaa in halkaasi uu ka dhaco kulamo kale ama kulamo aan la filayn oo ku saabsan in madaxweynaha madaxweynedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka halkaas looga tuuro. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa talooyinkaas iyo kuwo kaleba soo jeediyey, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in madaxda beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, in arrimahan ay wax ka qabtaan iskuna xidhaan sii joogista xukunka ee Xasan Sheekh iyo ammaanka.